Qofka bini aadamkii mar quruu jabaa waa marka uu isdhiibo ee uu isdhaa waa lagaa cilmi badan, waa lagaa xoog badan, waa lagaa tabar badan. Markaa wuu jabay almost. Can tawcinna waad ii raacaysaa marka aad rumaysato ninkan inuu kaa caqli badan yo, kaa cilmi badan yo, kaa expertsan yo, wax walba kaa yahay. Dee waa inaad arday noqotaa, hoggaansataa, markaa waa inaad isdhiibtaa. Laakiin marka qofka haddii laga xoog bato, adigoon taa rumaysnayn, adigoo rumaysan inaan aqoon lagaa badnayn, inay suurtagaltay wuxuu hayoo dhan inaad baran karto, inay suurtagaltay inaad adigu wax dheertay, aad rumaysantay bini aadamnimada rasmiga inay taada tahay, aad saa rumaysan tahay, waad kori kartaa, waanaad loolami kartaa. Haddii lagaa xoog badan yahayna wakhtun bay kugu qaadanaysaa mooyaane waad iska dhicin kartaa.
Haddaad rabto nolol deggan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Qofka cadhadiisa qarsada, isagoo awoodi kara inuu guto, aar guto, kaana Ilaahay qalbigiisa maalinta qiyaame raalli ahaanshiyuu ka buuxiyaa. Qofka walaalkii raaca ee xaajadiisa ilaa intuu uga gudayo raaca, isagana maalinta qiyaame ee aanay bini aadamku sugmi karaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala gomadiisa sugaa.
Weligaa ha is odhanin haddaad san yeesho maxaa dadku ku odhanaya, waa nacas baa lagu odhan. Inaad Ilaahay agtiisa nacas ka noqoto, naar gasho, iyo dadka agtooda inaad nacas ka noqoto, kee kuu roon? Haddaabay tahay inaad nacasnimo qaadato, kee kuu roon? In dadku yidhaahdo waa fulay iyo waa nacas dadku inay kugu yidhaahdaan, iyo inaad naar gasho, keebaa kula qurux badan?